Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Maroodijeex ayaa xayiraadii ka qaaday wargeyska Foore kadib muddo 7 bilood ah oo ay xayiraad saarnayd. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, qareenka u doodayay wargeyska iyo weliba mid ka mid a mas-uuliyiinta wargeyska, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan ka hadalno oo soo dhoweyno oo taageerno go'aan ka soo baxay maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, taasoo maanta xayiraaddii ka qaaday wargeyska Foore oo muddo 7 biloodna ay xayirnaa, maxkamadda gobolka Maroodijeex xayirtay. Markii la xayiray, ururka iyo dhammaan bahda saxaafadda Somaliland, iyaga oo ku qanacsan shuruucda dalka, waxa ay qaadeen waddo ay cabashadoodii ku muujinayaan oo ah ta sharcigu inoo jideeyey, oo ah in maxkamadda ka sarraysay rafcaanka ah, maadaama go'aankaa hore maxkamadda gobolka ka soo baxay runtii aanan ku qancin, in aan u qaadano oo nidaamkaa sharciga ah, annagoo dee ixtiraamayna, qadarinayna qaranka iyo dastuurka iyo shuruucda dalkaba, runtii in aanu marno waddadaasi, walow ay nagu qaadatay muddo dheer oo imika 7 bilood ku dhowaada, oo ah caqabad runtii marka cabasho laga qabo ama laga qaato go'aan soo baxay muddada ay qaadanaysaa ay dheer tahay runtii, oo muddada haddii la fudayn lahaa ama nidaamka sharciga ee dalkeenu runtii ka hawl yaraan lahaa sidan aanu qabnay in go'aankaasi wakhti hore maanta soo baxay uu soo bixi lahaa. Haddana waxaanu ku qanacsannahay broseskaas iyo go'aanka maanta maxkamaddu soo saartay oo ay xayiraaddii kaga qaaday wargeyska Foore oo muddadaa 7da bilooda runtii xayirnaa. In hore xukunkii maxkamadda runtii waxay ugu xukuntay mulkiilaha iyo tafatiraha wargeyskaasi lacag ganaaxa oo dhammayd 3 milyan. Ururka Solja lacagtaasi maalintiiba waa bixiyey si fursad iyo xorriyad uu helo markaa tafatiraha oo markaa la xayiray isla maalintii xukunkaas soo baxay.
Ku hadlaya afkii qareenada difaaca wargeyska Foore, aniga iyo gariiqaan Maxamed Axmed Abukor, waxaanu runtii maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garsoore Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo ka tirsan maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaan gobolka Maroodijeex. Garsoorahaas wuxuu soo saaray runtii go'aan uu ugu hiilinayo wargeyska Foore iyo dastuurka Somaliland, warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale go'aankani wuxuu maaragtay uu caddeyn buuxda u yahay in ay sharci darro tahay in la dhibaateeyo ama maaragtay faafreeb lagu sameeyo shaqada warbaahintu ay u hayso qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaana runtii mar walba aan xukuumadda iyo garsoorkaba ku adkeynaynaa in la garab istaago warbaahinta madaxa bannaan siduu qabo dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaduba, islamarkaana laga ilaaliyo ama laga joojiyo wax kastoo ku noqonaysa dhibaato shaqadooda.
Walaal, sida la socotaan, wargeyska Foore waxaa la xayiray labadii waxa wuxuu xayirnaa muddo 7 bilooda. Laba xukun baana ku dhacay: ganaax iyo xayiraad ayay maxkamadda gobolka nagu riday. Xayiraaddii, ganaaxii waxaanu shubnay lacagtii. Xayiraaddii wargeyska saarnayd maanta ayay maxkamadda racfaan ku dhawaaqday inay xayiraaddii ay ka qaaday. Waxaanu marka labaad u mahadnaqaynaa garsoor looyarkii halka Mubaarig iyo Maxamuud Abukor iyo ururka Solja oo hawl weyn ka galay oo runtii dadaal weyn ka galay sidii wargeyska Foore xayiraadda looga qaadi lahaa. Waxaa kaloona halkan bogaadinaynaa dhammaan oon halkan iclaaminaynaa dhammaan taageerayaashii, akhristayaashii iyo cid kasta iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan dadkii ka xumaaday xayiraadda wargeyska Foore la saaray. Waxaanu sheegaynaa in wargeyskii xayiraaddii laga qaaday, isla markaasina uu dhabihiis iyo kaalintii uu bulshada kaga jiray ugu soo noqon doono.
Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.